Mushkiladda jirtaana waxay tahay in guurkii uu noqdo isugu faan oo laysugu faano.
Waxaa la rabaa waxaad inantaada ka rabtaa adigaba lagaa rabaaye inaynu isweydiinno, war inantii iyo inankii sidee baynu guur ugu hellaa, inaynu isweydiinno.
Waxaanu leenahay war guurka dhallinyaradu ha fududayso.
Waxa weeyaan inta marka loo safarsanayo dee gurigooda baa la gogli jiray, gurigooda dee la fadhiisan jiray, loogu tegi jiray. Marka waxa weeyaan wixii la sidana dee waa la imaansan jiray. Imika laakiin hudheeladan dhaadheer, dabaqadan dhaadheer ee la tegayo iyo shandadahan boqolka shandadood la isdaba magaranaysaa la isdaba jiidayo, dee dadkii ma wada hayaan.
Haddaanu nahay hoggaanka ama dhaqanka ama madax dhaqameedka, waxa aanu ku taageersannahay 100% wasaaradda diinta iyo Awqaafta go'aankaa ama muxuuha soo jeedintaa ay sheegeen ee ah in la fududeeyo guurka.
Halkan ka jeedin doonaa baaq ku aadan guurka. Annagoo ah madaxdii dhaqanka Somaliland, waxaanu halkan fariin baaq u diraynaa dhalinyarta sharafta badan ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waalidiintoodii, hooyooyinkood, dhammaan. Baaqaasi wuxuu daaran yahay maanta waxaad moodaa in guurkeennii dhallinyaradeenii sharafta badnayd in maanta guurkii la qaaliyeeyey oo guurkii uu noqday heblaayo misaa laga bixiyey iyo heblaayo misaa laga bixiyey, iyadoo hablaheenna iyo raggeenuba ay sharaf badan leeyihiin. Haddana waxay ila tahay aniga arrinkaasi waa arrin u baahan inaynu ka fiirsanno.
Kolley waxaanu nahay dad Islaam ah oo ashahaadanaya oo ku dhaqan diinta Islaamka oo ku dhashay oo kuna dhimanaya. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, in Alla kacabsiga laisxasuusiyo waxa weeyaan waa waajibaadkeena koowaad weeyaan. Inaan waxa wanaagsan ka shaqayno oo waxa wanaagsan dadka farnaana waa midda aynu Islaamka u nahay inagu.
Kelmadda halkan aanu ka soo jeedinaynaa runtii waa kelmad wacyigelina, waa kelmad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aanu runtii doonayno inay ku wada baraarugaan. Waxaanu leenahay war guurka dhallinyaradu ha fududayso, waalidiintuna qaybtooda ha ka qaataan. Bahyo dhaqanka haddii aanu nahayna annagu doorkeygii waa qaadanaynaa.
Waxaan odhanayaa marka igu horreeya, waxaan la hadlayaa walaalaha aabbayaasha iyo dumarka hooyooyinka ee carruurtoodii maanta ay u hiloobeen oona u qaangaadheen inay iscalmadaan ama iscugtaan ama laysba siiyo oo guri islaama ay dhisaan. Guriga islaamka muxuu ku dhismayaa? Wuxuu ku dhismayaa duco iyo karaamo iyo wanaag iyo diinta islaamka oy ku dhaqmaan, dhaqankeennii suubanaana aan laga tallaabin.
Sidee ayaynu u fudaydinaa? Horta guurku waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo, waana waxa taranteennu ay ku taagan tahay, jiritaankeenana qayb weyn ka ah. Waayo haddaan guur jirin tarantuba may jirteen.
Dee nolosheenna saamayn weyn ku leh siday runtu tahay waa guurka iyo halkuu maanta marayo iyo xaggee wax ka xanibayin. Dee guurka yaa sideebaa xaalkiisu yahay? Anu waxaan u qabaa dee guurku waa wax ilaa Nebi Aadan soo taxnaa, Ilaahayna dee inoo jideeyey. Tarantaas inta ay soo socotayna guurku xitaa kuwa dhagxanta caabudaa guurka way isguursadaan oo dhagxantaasay isula tagaan. Waa wax laga dhaxlay ilaa Nebi Aadan laga dhaxlay oo marba qofku wuxuu aaminsan yahay laakiin uu la qabto. Innaga Ilaahay uu inoo jideeyey, diinteenna Islaamka ee quruxda badnayd buu inoogu jideeyey. Qaabka loo dhigayana rasuulkeenuna waa ka hadlay, Ilaahayna waa ka hadlay subxaana wa tacaala.
Maanta wuxuu daaran yahay inaan qayb ka ahaado barnaamij ay wado wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo saldhigiisa ama asaaskiisu yahay in guurka la fududeeyo.